Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baaris gelisay gargaar caafimaad oo kaga yimid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii looga shakiyey inay ku jiraan waxyaabo suna. Maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday guriga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland kadib markii ay ka caroodeen jirdil ay eheladooda u geysteen ciidamada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Kenya oo mushaarkii ka goosatay ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley. Turkiga oo Soomaaliya ku daray dalal uu gaarsiiyey qalabka lagula tacaalo COVID-19, iyadoo Soomaaliya aysan dhinaca Turkiga wax gargaara ka helin. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo diiday in dowladda Kenya ay mushaarkiisa ka jarto lacag lagu caawinayo dadka uu haleelay xanuunka COVID-19. Madasha xisbiyada qaran oo warqada ay u gudbiyeen madaxtooyada Soomaaliya ku dalbaday inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo dhakhaatiir u diraysa dalal ka mid a qaaradda Afrika si ay qayb uga noqdaan xakamaynta xanuunka kasoo bilowday dalkeeda ee coronaviruska, iyo dowladda Iiraan oo soo bandhigtay qalab ilaa 100 mayl ka ogaanaya qofka qaba xanuunka coronaviruska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusno haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna inoogu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aanse ku bilaabee saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday inay baaritaan ku samayso gargaar caafimaad oo ka yimid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii looga shakiyey in lagu soo dhex qariyay waxyaaba suna. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baaraysa gargaarkani caafimaad oo dhowaan ka yimid dhinaca dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo ka koobnaa 23 tan, looguna talagalay in lagula tacaalo ka hortaga xanuunka COVID-19. Qalabkan oo ay diyaarad ka timid magaalada Dubay ka dejisay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa kolkii hore loo malaynayay inuu ka kooban yahay ogsajiinka aadka u caawiya dadka qaba COVID-19 iyo dharka ay dhakhaatiirta la tacaalaysa bukaanada xanuunkaasi xirtaan. Hase yeeshee markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay qalabkaasi kadib, waxay la kulantay arrintaasi ka bedelan, waxaana kartoonnada gargaarku ku jiray lagu arkay saabuunta faraha lagu dhaqdo oo aan tayadeeda iyo fayadhowrkeeda caafimaad la hubinin, iyo shixnado kale oo laga shakiyey welina baaris lagu hayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa agabkan ka baaraysa inay ku jiraan waxyaabo suna ama dhacay oo aan lahayn tayo caafimaad, haddii la isticmaalana waxyeello u geysan kara caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa la doonayo in lagu caawiyo. Saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in gargaarkani caafimaadka uu u muuqdo mid lagu liidayo dowladda Soomaaliya oo ay xiisadii kala dhaxayso xukuumadda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay iska hubinayaan agabkii saarnaa diyaaradii laga lahaa dalka Imaaraadka, iyagoona sheegay in dhammaanba la hubin doono inta aan loo gudbin goobaha caafimaadka qalabkaasi ay dowladda Imaaraadku ugu yeertay gargaar ay ku caawinayso Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxay ku waramayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku ekeeyeen hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish.
Maleeshiyadan oo ka gadooday qaar ka mida eheladooda oo ay jirdil xun u geysteen ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa weeraray guriga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ku leeyahay magaaladaasi. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo xubin sare ka yahay guddiga ka hortaga iyo la dagaalanka COVID-19 ee Jubbaland. Dableyda ayaa xoog ku jiiray hoyga wasiirkaasi ee magaalada Kismaayo, waxaana si weyn ay ugu caraysnaayeen qaar ka mid eheladooda oo loo jirdilay bandowga lagu soo rogay deegaanada Jubbaland awgiisa. Ciidamo koox koox u socday oo ka tirsan kuwa amniga ee Jubbaland ayaa dad fara badan iskugu keenay isgoyska Jiira Garoob ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay inay u hoggaansami waayeen amarkii ahaa inay guryahooda joogaan. Laakiin dadka badankood waxa ay ku doodayeen in iyagoo jiifa albaabka lagu soo garaacay, dabadeedna dibadda loo soo saaray, taasoo dhalisay carada maleeshiyaadkaasi ay ku galeen hoyga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Xiisada ka dhalatay bandowga lagu soo rogay magaalada Kismaayo xilliga hamiinkii ayaa ka taagan saldhigga booliiska ee magaaladaasi Kismaayo. Dadka ka cabanaya dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamadu ayaa iskugu xoomaya saldhigga booliiska, iyagoo sheegaya in ciidamadu ay geysanayaan tacadi ka dhana dadka rayidka, iyagoo ku andacoonaya in iyagoo jooga guryahooda qaarkood ay ciidanku u soo daateen, islamarkaana ay geysteen jirdil ba'an. Taliyaha booliiska ee Jubbaland Maxamed Naasir Guuleed ayaa waxa uu sheegay in ciddii cabasho gaara tabanaysa la siin doono raaligelin, laakiin eedeymaha ay soo jeedinayaan rayidku badankoodu ay yihiin waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan dhinaca internetka la qaatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho, waxa uuna kala hadlay xaaladda COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahaa in maciishadu ay kor noqoto, islamarkaana ay dhibaatooyin kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa u sheegay ganacsatada uu khadka online-ka kulanka kula qaatay in dowladdu canshuur dhaaf ay u samaysay ganacsatada, sidaa awgeedna dhankooda laga doonayo inay bulshada hoos ugu dhigaan maciishada kana fogaadaan inay sare u qaadaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa digniin adag u diray ganacsatada iska dhagatiraysa baaqa dowladda Soomaaliya ee ku aadan inaan maciishada kor loo qaadin, waxaana uu caddeeyey inuu jiri doono isla xisaabtan u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada, islamarkaana tallaabo ku habboon ay ka qaadi doonaan cid kastaoo la ogaado inay raaci weyday awaamiirta dowladda. Ganacsatada kulanka la qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ayaa dhankooda soo dhoweeyey canshuur dhaafka ay dowladdu u samaysay iyo baaqa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ee ku aadan in aan qaali laga dhigin maciishada iyo quntul daruuriga soo galaya gudaha dalka Soomaaliya, xilli caalamka oo dhan uu saameyn ballaaran ku yeeshay xanuunka COVID-19, islamarkaana laga shaki qabo in dalalka qaar ay ka dhacdo cunto yari. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu xasuusiyey ganacsatadu inay ku tiirsan yihiin dadka rayidka, islamarkaana aan loo baahnayn inay ka faa'iidaystaan waqtiyada ay ku jiraan xaaladda adag. Dowladda Kenya ayaa mushaaraadkii ay siin jirtay ka jartay ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii uu muran soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalmahani halkaasi ku sugnaa. Wasiirka ayaa u gudbiyey ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya ee jooga sektarka Dhobley, warqad codsiya oo ku aadan in mushaar kordhin ay u sameeyaan ciidankooda si la mid a ciidamada xoogga oo bil walba xuquuqdooda si joogta u helaya. Sargaal lagu magacaabo Antiniya Kilton oo ka mid a ciidamada Kenya ayaa sheegay in tallaabo caynkaas ah aysan qaadi karin iyagoo aysan la ogeyn mas-uuliyiinta dalka Kenya, waxaana taa beddelkeeda Janan uu amray in loo baahan yahay inay ka guuraan saldhigga ay degan yihiin si loogu tababaro ciidanka maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa horaantii sanadkani 2020-ka joojisay tababaradii ay siin jirtay ciidanka maamulka Jubbaland, sababo la xiriira waxay ku tilmaamtay musuq maasuq baahsan oo dibadda yimid. Go-aanka dowladda Kenya ee imika ku aadan mushaarka goynta ciidamada Jubbaland ayaa ka dhigan in Kenya Ay garowsatay faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee kol hore ay madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiyeen warqadooda ashtakada. Wasiirkii hore ee difaaca dalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cali Diini, ayaa sanadkii 2015-tii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska ciidamada maamulka si loo qarameeyo, laakiin dalabkaasi ma noqonin mid la fuliyo, waxaana taa beddelkeeda ciidamada Jubbaland ee deegaanada Afmadow iyo Dhobley la hoosgeeyey kuwa dowladda Kenya ee goobahaasi ku sugan. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasi ciidankaasi ay mushaarka ka qaadanayeen dowladda Kenya, inkastoo haatan dowladda Kenya ay jartay qadaadiicdii yarayd ee ay siin jirtay ciidamadaasi Jubbaland ee jooga Dhobley. Dowladda Turkiga ayaa wadanka Soomaaliya kusoo dartay liiska dalal ay sheegtay inay gaarsiisay gargaar caafimaad, iyadoo dhanka kalena aysan Soomaaliya soo gaarin wax gargaar oo ka yimid xukuumadda Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in dowladiisu ay gargaar bini'aadanimo gaarsiisay in ka badan 34 wadan oo uu haleelay xanuun ka faafa ee COVID-19, iyadoo dalalkaasina ay ku jirto Soomaaliya, sida uu sheegay. Dalkii ugu dambeeyey ee ka faa'iidaysta kaalmada dowladda Turkiga ee caafimaadka waa dalka Ukraine, iyadoo danjiraha Ukraine ee jooga dalka Turkiga uu dhowaan ku dhawaaqay inay heli doonaan kaalmo caafimaad oo ka imaanaysa dowladda Turkiga. Wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga, islamarkaana ah wargeys aada ugu dhow dowladda Turkiga, ayaa soo gudbiyay dalalka uu Turkigu ilaa imika gaarsiiyey agabka lagula tacaalayo COVID-19, waxaana ku jirta Soomaaliya, iyadoo aysan ilaa iyo haatan jirin kaalmo ka timid Turkiga islamarkaana soo gaartay magaalada Muqdisho. Wargeyska Daily Sabah ayaa dalalkaasi ku sheegay inay ka mid yihiin Azerbaijan, Bosniya, Bulgariya, China, Colombiya, Georgia, Germany, Hungary, Indonesiya, Iran, Israel, Italy, Kosovo, Libanon, Libiya, Macedonia, Bakistan, Qatar, Soomaaliya, Serbiya, Spain, Tunisiya iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo UK. Laakiin warbaahinta Turkiga ayaa isweydiinaysa sababta ay dowladda Turkigu Soomaaliya ugu dartay dalalka ay gurmad ka gaarsiisay, iyadoo aysan weli Soomaaliya wax gargaara ka helin dhinaca xukuumadda Turkiga. Lamana oga ilaa iyo haatan meesha ay wax ka qaldan yihiin iyo sida wax isdabamarintu ay u dhacday, maadaama weli gudaha Soomaaliya uusan soo gaarin gargaarka ay sheegatay xukuumadda Ankara. Siyaasiga Aadan Barre Ducaale, oo ah kan ugu sarreeya Soomaalida ku jirta siyaasadda dalka Kenya ama ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, ahna wakiilka laga soo doorto ismaamulka Gaarisa, ayaa ka horyimid qorshe ay madaxda Kenya lacag ugu ururinayso dadka uu soo ritay faafaha daran ee COVID-19. Majalada lagu magacaabo Tuko oo soo xiganaysay mas-uulka ayaa sheegtay in Aadan Barre Ducaale uu ku dooday inaan isaga loo soo dooranin inuu lacag iska gooyo, balse loo soo doortay inuu baarlamanka wakiil uga ahaado dadka ismaamulka Gaarisa. Waraysi uu Aadan Barre Ducaale siiyey telefishinka Citizen TV ee dalkaasi Kenya ayuu ku gacan sayray dalabka dowladda Kenya ee ah in lacaga laga gooyo mushaarkiisa. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in lacag la weydiiyo shirkadaha qaniga ah ee muddada dheer waddanka ka shaqaysanayay. Dadka Gaarisa ayaa halkan baarlamanka iisoo doortay in aan u dhowro baahidooda horumarineed iyo sharciga, ayuu yidhi, ee la ima keenin baarlamanka inaan lacag gooyo sameeyo, waxaase aan eegayaa ilaha saxda ah ee Kenyaanku ay heli karaan, ayuu yidhi siyaasiga Aadan Barre Ducaale oo ah gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, waraysiga uu siinaya telefishinka Citizen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya waxa uu sharaxay in sheekadu aysan joogin 3000 ama 4000 oo mushaarka xildhibaanada laga jaro, waxauna cayimay in halka ay joogto xaaladu ay tahay musiibo badbaado weyn u baahan. Arrinkani mushaargoynta waxaa sidoo kale ka hor yimid mid ka mid a sanatarada ugu magaca dheer baarlamanka Kenya oo isagana lagu magacaabo Kipchumba, kaasi.
Oo sheegay in xildhibaanadu ay qaataan mushaar caata ah oo aad u yar. Dhinaca kale, ereyada uu adeegsaday xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa ka nixiyey xildhibaanadii kale ee baarlamanka fadhiyey, iyadoo baarlamanka uu hareeyey muran iyo hadalhayn la isku xifaaleeyey goobta la isweydaarsadana in laga dhimayo lacagta loona baahan yahay in dadka lagu badbaadiyo wakhtiga musiibada ay socoto, iyadoo hadalka xildhibaan Aadan Barre Ducaalena laga dareemay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay, iyadoo bulshadu ay isla wadaagaysay sawirada muujinaya dadka ururinaya lacagtaasi oo ka caraysan hadalka Aadan Barre Ducaale. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa kulan ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo inta badan diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo arrimaha soo kordhay. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa warbaahinta u sheegay in hogaamiyaha madashaasi uu dalab kulan ah u gudbiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku aadan in laga wada arrinsado xaaladda dalka iyo arrimaha soo fool kale. Weli wax jawaab oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya lama shaacin, taasoo ku aadan dalabkana, waxaana arrintaasi ay ku soo aadaysaa xilli xaalad adag ay ka taagan tahay dalka oo faraba'an uu ku hayo COVID-19. Hogaanka madasha xisbiyada qaran oo haatan ka hor kulan madaxtooyada kula qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa isla jiheeyey xaalada guud ee dalka iyo halka la hiigsanayo 2021-da, waxaana walwalka haatan ku abuuran madasha xisbiyada qaran uu yahay in dowladdu ay ku dhawaaqdo in dib loo dhigayo doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani, iyadoo arrinkaasi uu sababi karo xanuunka ku faafaya gudaha dalka ee COVID-19 oo aan saamaxaynin in dalka laga qabto doorasho guud. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda Shiinaha ayaa koox dhaqaatiira u diraysa dalalka Itoobiya iyo Burkina Faso si ay uga caawiyaan dadaalada looga hortagayo safmareenka coronaviruska, sida uu ku waramay telefishinka CGTV. Inkastoo aysan sheegin tirada dhakhaatiirta Shiinaha ee Afrika loo soo dirayo, balse waxaa lagu sheegay in laga soo xulay laba gobol oo ka mid a kuwa dowladda Shiinaha. Dhakhaatiirta Shiinaha ayaa khibradooda iyo talooyin la wadaagi doona Afrika si looga hortago xanuunka safmarka ah, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha. Sidoo kale, Nigeria ayaa ka codsatay dowladda Shiinaha 18 ka mid a dhakhaatiirta xilfadda sare si ay uga caawiyaan la dagaalanka COVID-19, balse waxaa arrintaasi dhaliiceeyey dhakhaatiirta ka soo jeeda dalkaasi. Ururada dhakhaatiirta ee Nigeria waxay sheegeen in dhakhaatiirta Shiinaha aysan la soconin caqabadaha ka jira Nigeria, islamarkaana ay jiraan dhakhaatiir gudaha ah oo ka shaqo wanaagsan kuwa dalka Shiinaha. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxaa laga soo xigtay in tiro dhakhaatiira loo kala diri doono dhammaanba dalalka qaaradda Afrika si ay u bixiyaan talooyin muhiima oo ku aadan qaabka ugu fudud ee looga hortagi karo safmareenka kasoo ifbaxay dalkeeda ee COVID-19. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay inay soo saartay qalab cusub oo loogu talagalay in lagu ogaado qofka qaba xanuunka COVID-19, waxaana la filayaa in qalabkani wax badan ka taro ogaanshiyaha dadka qaba xanuunka faafaya ee COVID-19. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa soo bandhigay qalab cusub oo gacanta lagu qabto, kaasoo lagu ogaan karo dadka qaba coronaviruska. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa baahisay in qalabkani cusub uu soo bandhigay taliyaha ilaalada kacaanka lagu ogaan karo dadka qaba coronaviruska iyagoo ku sugan masaafo dhan 100 mayl. Aasaaska aaladani waa in la abuuro aalad soo jiidanaysa fayruska, sidaas darteed anteenadeeda ayaa diiradda saari doonta meel kasta uu ku jiro masaafo dhan 100 mayl oo ah fayruska corona, waxaana garan kartaa meesha xanuunku uu ku jiro muddo 5 ilbiriqsiya, sida uu sheegay afhayeenka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Xuseen Salaami.
Caabuqa coronaviruska ayaa haatan lagu ogaadaa baaris lagu sameeyo dheecaanka, kaasoo lagu xaqiijinayo qofka qaba, waxaana haatan socda tijaabooyin lagu samaynayo tallaal iyo dawooyinka xanuunkani u roon, iyo sidoo kale qalab si sahlan loogu ogaan karo in qofku uu qabo COVID-19. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa intaasee, tan iyo kulanti dambe, nabadeey.